Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, ayaa maanta bulshada la wadaagay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxqabadka xafiiska iyo horumarkii uu sameeyey muddadii uu xilka hayey. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in xafiiska racfaanku si hufan u xalliyey dacwado badan oo ay bulshada usoo gudbiyeen. Waxaanuu xusay in 6dii bilood ee horreysay sanadkan xafiiska soo gaadheen dacwado tiradoodu dhan tahay 559 dacwadood, taasoo sare u qaaday kalsoonida shacabka iyo nidaamka cadaaladda. Waxaana uu intaa ku daray adeegyada maxkamadda lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub iyo qalab casri ah oo fududeynaya howlaha garsoorka. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xafiisku soo kordhiyey garsoorayaal aqoon iyo waayo aragnimo leh, taasoo sare u qaaday tayada adeega garsoor ee gobolka. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale fariin nabadgelyo u diray bulshada, waxaanuu ku booriyey inay ilaaliyaan sharciga iskuna kaashadaan xasiloonida iyo wada noolaanshaha si loo xoojiyo nabadda gobolka. Ugu dambeyntiina gudoomiyuhu waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku ammaanay doorkii muuqday uu ka qaatay nabadda gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu u mahadnaqay shacabka iyo hay-adaha kale ee garsoorka sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan, isagoo ballan qaaday in dadaalada lagu horumarinayo nidaamka cadaaladdu ay sii socon doonaan.
Marka hore horta shaqada dee garsoorka wax la yaqaano waa shaqo adag, shaqada garsoorku, una baahan dadaal iyo taxadir iyo in laga xalaal miirto iyo wax badan bay u baahan tahay. Marka garsoorka gobolkani waa si fiican buu shaqeeyaa oo sameeya. Waxaa kaloo aan runtii xoojinay maxkamadaha guurguura oo degmooyinka ama tuulooyinka loo tago dadka si loogu soo garnoqo, loona badbaadiyo hantidooda, qarashka ku baxaya iyo maxaan ku rahdaayey inay meel dheer oo aanay iman karayn loo fududeeyo. Marka waxaan ugu tagnaa goobaha ay dadku joogaan, halkaasaa loogu soo garnaqaa. Xataa marka dambe la fulinaya halkaasaa lagu fuliyaa. Marka waxaan u dhoweynay dadka intaanu gaari karno ee gobolka in loogu tago oo loogu soo adeego goobaha ay iyagu joogaan. Gobolka saynu ognahay gobol ballaaran weeyaan, dhammaantiina garsoorku wuu joogaa min Laasqoray ilaa iyo Garadag. Waxaa kaloo garsoorku ka howlgalaa howlaha nabadgelyada oo muhiim ah in laga howlgalo, weliba dee ragga iyaga odayaasha, waayo haddii nabad la waayo garsoorna ma jiro, cadaaladina ma jirto, nabadgelyo ma jirto, maxaan ku rahdaa, dhaqaale ma jiro. Dadku waxa weeyaan way fiigsan yihiin, way shoog bay ku jiraan. Marka qasab bay nagu tahay inaanu ka shaqeyno howlaha nabadgelyada. Waxaanu ka shaqeyno, ka howlgallay dhibaatooyinka ka dhacay iyo dagaalada Ceergaabo hadday tahay, Ceel Afweyn hadday tahay, Ceeryaan magaalada la yidhaahdo, Shidan, intaasoo dhan oo iska horimaadiyo dad qabiil ku dagaalamaya ay ka dhaceen oo dhibaatooyin geysteen. Waxaasoo dhan waanu kala howlgallay guddiga nabadgelyada iyo dadweynahaba. Waxaa kaloo jira inaan intaan anigu meeshan joogay maxkamadaha intaan joogay amaan odayga ka ahaa, waxaanu kordhinay garsoorka tayadiisa iyo tiradiisaba, oo markaan anigu halkan imi 10 garsoore gobolkao dhan ka howlgeli jiray. Maanta waxaanu ku kordhinay 15 garsoore intaan anigu joogay. Waxaanu kaloo ku kordhinay shaqaale dhan 60 shaqaale ah. Markii hore shaqaalo aad iyo aad ba u yaraayeen, marka shaqaalo imika way ku filan yihiin inay ka howlgalaan goobahooda shaqo. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, howlaha gaarka ah ee gobolka Sanaag uu markaa uu dhidabada u aasay, hadday tahay xagga qaramaynta iyo hadday tahay nabadgelyada guud ee gobolka. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha dhinaca gobolka Sanaag gogosha uu dhigay nabadeed ee ugu yeedhay dadkii ku wada noolaa gobolka Sanaag ee walaalaha ahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo si fiican aan u wada shaqeyno oo dhiirigelin badan noo sameeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale oo rag wanaagsana, runtii shaqo badan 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 haya, iyagoo duruuftaasu jirto oo gobol aan nabdoonayn ku howlgelaya oo ku shaqeeya.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.